Gobolkan Shabeellada Hoose waxaa dib u dhigay ee gaarsiiyey inuu ahaado gobol argagixisada ay ka dhigtaan hooy waa annagoo aanan ka wada shaqaynin amnigiisa sidii la rabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gelisay juhdi iyo dadaal badan, haddana waxaan maraynaa in deegaanada qaar ee gobolka ay isku furan yihiin. Waxaana rabaa qof kasta oo halkan fadhiya iyo inta maqan ee maamulada gobolka ka tirsan, gaar ahaan degmooyinka, qof walba inuu u istaago sidii aan uga xoreyn lahayn khawaarijta goobaha ay kaga gobolkan. Midda labaad waa arrimaha dhaqan dhaqaale ee gobolkan. Sida la og yahay, gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo yaqaanaa inuu yahay the basket bread ama salladii rootiga ee Soomaaliya. Waa halkii ay ku barabixi jireen dadka ay soo barakiciyaan abaaraha. Waa halka ay quudato caasimadda Soomaaliya. Waxaa idiin sheegayaa, amniga hadda la haysto haddii lasii ballaariyo, waxaa inoo fududaan doona inaan ka shaqaysano beeraheenna, wax soo saarka xoolaha, uuna noqdo meel loo soo shaqo tago lagana faa'iidaysto khayraadkiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada gobolka, kuwa degmada Afgooye iyo dhammaan beeralayda gobolka Shabeellada Hoose inay u jeestaan sidii ay gobolkan oga dhigi lahaayeen magacii uu lahaa iyo maamuuskiisa mid la soo laabta oo ay quudiyaan Soomaaliya oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha wax laga taabtay ee ahaa in gobolka ama waa la idulmiye ama socodkaygaa la diidanaa, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan ka shaqaynayno hadafka dowladda Soomaaliya, khaas ahaan waddada ay nagu hagayso dowladda Federaalka Soomaaliya ee ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, qof walbaana uu codkiisa ku ciilbaxo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiyada siyaasadda inay yimaadaan gobolka ayna ka furtaan xafiisyo kana bilaabaan kambeynkooda. Waxaana xaqiijin doonnaa inaan garab ku siino, hadday tahay amni iyo hadday tahay inaan u fududeyno inay gobolkan ka qabsadaan waajibaadka kaga aadan bulshadoodana ay wax u ballanqaadaan. Waxay u ballanqaadayaan waa mid xag Alla ka qoran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa qumtum facdiluu." Arrin hadda u istaagaan u cadaalad fala, idinka oo wada siyaasad qaran, hogaamin toosan, tusaale wax ku ool u noqon kara dhallinyarada gobolkan iyo beeralaydiisa iyo ganacsatadiisa la imaada, ee ha imaanina idinkoo wada ajando qabiil iyo ajando kala qoqob dadka kala fogeynaya. Waa idin soo dhoweynaynaa, waxaana idin fududaynaynaa inaad xafiisyo halkan ka furataan. Ugu dambayn, waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa: waxa ugu fiican in la qabsado waa wadajir in lagu shaqeeyo. Wadajirkaas